Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Abaal oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda oo howlgallo waday gaari ay la socdeen lala egtay qarax miino oo sababay khasaare kala duwan. Ugu yaraan 8 askari ayaa ku geeriyootay weerarka, xilli 17 kale ay ku dhaawacantay, kuwaasoo la geeyey isbitaalka guud ee degmada Xudur ee gobolka Bakool, sida ilwareedo ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimashiya dhaawac oo soo gaaray dhinaca Al-Shabaab, balse lama oga intuu gaarsiisan yahay. Weli saraakiisha militariga ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Xudur ee Koonfur Galbeed kama aysan hadlin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay. Xudur ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah oo ku sugan deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay dhowaan in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab, balse ilayo hadda ma jirto howlgal rasmi oo ka bilaawday deegaanada Koonfur Galbeed kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda degmada Xudur ayaa maanta qasan, iyadoo isbitaalka guud ee degmada uu la tacaalayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii maanta ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey xoojiyey howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool.